Oday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa horyaaladii waa la xiray, qaramo ayaa la aadaya. Manchester United waxay ku faraxsantahay, aadna ula dhacsan tahay in ay ka sareyso kooxo loo saadaalinayay horyaalka Premier League inay ku guuleysanayaan. Ronaldo waxaa markaan ay ishayaan Ronaldo kale, Ronaldo magaca ugu horeeyay, Messi iyo Barcelona xiriirkooda. Sidoo kale waxaan ku falaqeynaynaa, saaxiibayaal, qodobo kale oo aad xiiso badan. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Haddaad channelka subscribe isku ahayn, fadlan noo cimaamad channelka subscribe dheh. Saddex qof ugu yaraan share usiilaysa warbixinadan ay ogaadaan. Aan ku bilownaa, saaxiibayaal, kooxda Manchester United mar kale waxa ay ka sareysaa koox kale oo horyaalka loo saadaalinayay, amase Liverpool oo horyaalka la rajeynayay in ay difaacato. Sidaan oo kale, saaxiibayaal, October markii qaramada la aadayay, Manchester United waxa ay ka sarreysay kooxda Manchester City oo hadda kaalinta labaad fadhida. Hadda Manchester United muddo dheer kadib, yani dhowr sano kadib, Liverpool ayay ka sareysaa. Ma ahan in ay Liverpool dhibcaha oo kaliya uga sareyso, sidoo kalena foomkii iyo weliba qaab ciyaareedkii xitaa waa ay kasoo badisay. Hadda labada macalin waa Amorim iyo Arne Slot. Waxaa laleeyahay waxaaba natiijo fiicanba Amorim oo kooxda aad u jeediin heerka uu la joogo. Ma ahan guushii uu la gaaray in aan xaqirino, laakiin 17 jeer ayaa laga badiyey sanadkan 2025 Arne Slot, halka Amorim laga badiyey 16 kulan oo kaliya. Yacni waxaa laleeyahay labadan macalin marka la fiiriyo guulihii ay gaareen, bareejadii ay galeen iyo weliba guuldarooyinkii la gaarsiiyey, waxaa badan midka Arne Slot la gaarsiiyo kooxaha kale oo dhan, xitaa Manchester United kasoo gaartay. Labada macalina isbarbar cajiib ayay ku jiraan. Social media waxaa aad loo hadalhayo oo lagu maadeysanayay sawirkan oo mar kale soo laabtay. Bilowgii horyaalka sawirkan waxa uu ahaa mid baraha bulshada haysta, xitaa ciyaaryahano waaweyn oo Liverpool ayaa ka hadlay. Maxamed Saalax ayaa laftirkiisa taageerayaasha iyo cid walba oo bumbuuninaysa waxa uu ku tilmaamay oo reer Liverpool ah kuwa aan qaab miir qab ahayn isku barbardhigayn sawirkan. Luis Diaz iyo Darwin Núñez oo labadaba kooxda ka tegay ayaa lambaradooda waxaa la siiyey laba xidig oo lacag waali ah laga soo bixiyo, oo ah labada lacab ee ugu qaalisanaanta, Wirtz iyo Isak. Isak garoomada ma soo kalaba, daqiiqadaha uu ciyaaray waa kuwa kooban, xitaa ma jiraan guulo uu la gaaray kooxda ama natiijooyin fiican. Wirtz haba sheegin, hadda waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cunuga garoonka Anfield, yacni nuunaha Anfield. Yani wuu yaryahay, waa la yasaa, asaga laftigiisa uma muuqdo mid aad usii furfuran amase natiijooyin fiican kooxda gaarsiin kara. Sawirkan haddii aad xusuusatid, markuu horyaalka bilaabanayo waxa uu ahaa mid baraha bulshada aad u haystay, laakiin hadda mar kale waxa uu u muuqdaa mid social media la isla dhex marayay, reer Liverpool la weydiinayay: "Bal haye, noo warrama, natiijadii sawirkan ma hesheen? Ciyaartooydii aad dhahayseen kuwan waan ka raysanin ama ka raysateen? Isbarbardhigiinii ma yahay mid aad ku guuleysateen? Noogu reeb waxa aad isleedahay sawirkan hadda waa uu soo xusuusiyey jamaahiirta banooniga daawata." Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la hadalhayaa kadib markii Manchester City ay ka badisay kooxda Liverpool oo iyada laftirkeeda lalahaa horyaalka ku xifaaltami kartaa, waa difaacan kartaa, ayay si raaxa leh oo xaraga ah ay kusoo, yacni xaraga bis yaana dhihin, waa ay ku baashaas. Yacni Liverpool waa lagu baashaalay. Hadda waxaa laleeyahay reer Arsenal oo hayey, war City yaa timidey. City su-aasha taagan waxa waaye, City ma joogteyn kartaa foomka? Ciyaartooydan ma yihiin kuwa performance fiican yeelan, yacni qaab ciyaareedkooda, hanaankooda ciyaareed kuwa sii wadi kara? Aan ku xusuusiyo, October sidoo kale markii la aadayay qaramada sidaan oo kale, Arsenal iyo Manchester City oo kaalinta shanaad ku jirtay iyo Arsenal oo markaas hogaanka Liverpool kala wareegtay waxaa u dhexaysay saddex dhibcood oo kaliya. Maantay waxaa jirta afar dhibcood oo nadiif ayaa u dhexaysa, kooxuhuna waa kuwo hore isku soo arkay. Marka ma jirto sabab weyn oo Arsenal loogu xuuxiyo kooxda Manchester City. Sababta aad ujeediina, City inkastoo Doku uu ahaa iyo Fodenba laba xidig oo aad u wacdareynayay kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii Liverpool ay ku baashaalayeen. Sidoo kale Gonzales oo dhexda ka ciyaara ayaa waxa uu la soo baxayba wax kale ayuu noqday. Laakiin Manchester City ma joogtayn kartaa? Macalin Pep Guardiola isku dhexyaacii iyo shaxdii iyo qaabkii marba mid uu tijaabinaya ma iska dhaafayo, saan ma kusii wadi karaa? Saaxiibayaal, toddobaadkan waxaa jira sidoo kale dhacdo kale oo aad u weyn. Lionel Messi ayaa qaab lama filaan ah waxaa lagu dhex arkay garoonka Nou Camp ama Camp Nou oo xilli ahaa Guriga layrarkiisa uu isaga daaro, yacni meesha uu ka dhex wacdiray jiray. Messi waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu booqdo garoonka Camp Nou. Waxa uuna sheegay: "Isbuucan waxa aan si lama filaan ah aan booqasho ugu tegay garoonkaygii Camp Nou." Wuxuu sheegay in halkaas uu dareemayo inuu asagu wax ka leeyahay, qalbigiisa ay ku taalo, ixtiraam iyo weliba jacayl badan uu u hayo, uuna rajeynayo sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ugu soo laabto. Wuxuu intaas sii raaciyey: "Ma ahan soo laabasho sagootin amase mid fair play kale ah oo aniga lagu sharfayo, qaab ciyaaryahan ahaan inaan usoo laabto ayaa raba, yani inaan kooxdan mar kale fanaanadeeda xirto oo aan difaaco ayaan diyaar u ahay," ayuu leeyahay Lionel Messi. Aan kaa dabageeyo wixii dhacay. Lionel Messi garoonka horta Camp Nou dhismo ayaa ku socday muddooyinka ugu dambeeya. Barcelona kuma ciyaarto. Waxaan la filayaa in January in la furaa la rajeynayay oo kulamada waaweynka Championka kale lagu ciyaaro, laakiin dib inuu dhacaa laga yaabaa. Messi ayaa lagu dhex arkay garoonka gudihiisa isagoo cidna usii sheegin, xitaa reer Barcelona muus usii sheegin. Markuu gudaha galay kadib sawiruu soo galay, sawirka iyo weliba qoraal uu kusoo qoro Instagramkiisa soo dhigay. Sidaas daraaddeed ayaana aad loo hadalhayaa. Sidoo kale Laporta ah hogaamiyaha kooxdan Barcelona waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsanaan lahaa in uu mar kale arko Messi oo jamaahiirta Barcelona madadaalinaya, difaacaya. Wixii kala geeyey Barcelona iyo weliba Messina 2021-dii ma ahayn isku dhac kale ee waxa uu ahaa maadaama kooxda dhaqaale xumo ay soo wajahday. Kooxdu haddaysan diri lahayn markaas Messi, kooxdu waa burburi lahayd, ayuu taagan yahay Laporta, sababtoo ah mushaarka ay bixinaysay, heerka ay kooxdu ka taagan tahay liigaha ee qiimaheeda, ciyaartoyda mushaarka ay siiso, saxiixyada ay samayn karto, magacyada ay diiwaan geli karto, waxyaabahaas oo idil Messi qayb weyn ayuu ka qaato, kooxda ayuu u fududeeyey ayaa hadda la leeyahay. Haddaba Messi ma laga yaabaa in uu mar kale dib ugu soo laabto kooxda Barcelona? Taas ayaa ah su-aasha ugu weyn. Saaxiibayaal, haddii Messi aad wax ka sheegtid oo warbixintiisa aad sheegtid, Ronaldo marna kama maqna, waa Cristiano Ronaldo. Ronaldo dhowaan mar uu baraha bulshada ama YouTube-ka uu u waramayay nin YouTuber oo caan oo asaga saaxiibkiis ah oo Morgan la yiraahdo, waxa uu yiri: "Aniga ayaa ah wax walba, yacni laacibka ugu fiican, ninka ugu quruxda badan, ninka ugu caansan, yacni ninka ugu khatarsan, yacni wax walba." Laakiin Ronaldihii weynaa ayaa soo hadlay. Waxa uu yiri: "Cristiano Ronaldo waa ku taageersanahay in uu ka mid noqdo kuwa nafsadooda aadka ugu qanacsan, laakiin nin isfaanshay waari isnuugtay oo kale," ayuu yiri. Sababtu waxay tiri, wuxuu yiri: "Aniga Ronaldaha weyn ahaan waxaan jeclahay in dadku aniga ay iga hadlaan, i hadal hayaan, iga i ammaanaan, laakiin anigu inaan is ammaano ma jecel," ayuu taagan yahay Ronaldaha weyn. Sidaas daraaddeed, aniga oo ixtiraamaya Ronaldo, waxaan aaminsanaan lahaa oo fiicnaan lahayd in dadku isaga wax kasta u qiraan. Anigu waxaan aaminsanahay, ayuu taagan yahay, in Ronaldaha yar uu yahay mid ka mid a ciyaartoyda soo maray banooniga amase ciyaara mid ka mid a kuwa ugu fiican, gaar ahaan ma dhahayo kuwa ugu sii fiican, laakiin 10-ka ugu fiican ayuu boos ka leeyahay, amase midka 10aad ayuu noqonayaa xilligan, ayuu taagan yahay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Zidane ayaa markaan u muuqda in uu ka daalay in uu sugo un kooxda riyadiisa in uu layliyo. Hadda waxa uu soo daabacay oo la faafinayaa, warbaahinta ciyaaraha ka faalootana ay hadal hayaan, in uu yiri isagu: "Dhowaan waxaan kasoo muuqan doonaa tababarnimada, waxaan ka mid noqon doonaa macallimiinta layliya kooxaha ugu heerka sarreeya. Hadda mar dhow koox ayaan laylin doonaa." Yacni waxa uu sarbeebayay inuu shaqo helay, in shaqo la'aantii uu ka baxay, in kooxaha kale ee uu rajeynayay laga yaabee. Zidane lama aamini karo si loogu soo orto oo dhahdo kooxda uu rabay warkaal ama hadda, laakiin Manchester United ay la heshiiso Amorim ay buri rabta ninkan, ama Liverpool qaban rabaa oo Arne Slot la buri rabaa. Yacni halkaas ka dhex eeg ninkan, mise Manchester City yaa Guardiola iska bixi raba, ani ma ogi. Laakiin Zidane waxa uu sheegayaa in uu rabo in dhowaan, yani in uu rabo yaana dhihin, yani dhowaan ayaan noqonayaa macallin koox aad arki doontiin, ayuu yidhi. Intaas ayaa hadda la faafinaya oo Zidane hadda waxaan u rajeynaynaa bal in aan aragno oo uu ka mid noqdo ugu yaraan kooxihii dhowr kooxa ninkan u calaamadaysnayd, kooxahaas in uu mar kale dib ugu soo laabto waan rajeynaynaa. Qaramadana laga yaabay in xul qaran uu qaban doono. Zidane maxaad ku xusuusataa? Kooxdee u dhiibi lahayd adiga? Qaran ayaa lala xirinaya, Faransa xitaa laftirkeeda waxaa la lahaa waa uu qaban doonaa. Laakiin ninkan yaan aniga hadda kusii dheerdheeraan, dhowr sano Waxa uu rabay aniga kooxdaas raba, niyadda iskaga jirta kooxdiisa, mana lala soo xiriiro. Yani ninkan koox ma kale ma helo oo ma aqbalo isagu. Kuwa uu helo soo wacwacdana wuu iskala weyn yahay, kuwii uu rajeynayana ma helo. Marka Zidane hadda waxaa laleeyahay, asaga laftigiisana uu sheegayba laga soo xiganaya in dhowaan la arki doono kooxda uu laylinayo.